Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland oo kaashanaysa xarunta CES ayaa tababar u wada golaha deegaanka degmada Qandala oo meelo badan oo dhulka degmada ka mid ah ay ka socdaan dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Tababarkan oo ku saabsan awoodsiinta golaha deegaanka ayaa waxaa loo qabtay golaha deegaanka degmada Qandala oo uu ka socdo deegaano hoostaga degmadaasi howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hillaac. Dowladda ayaa isku garab wada ciribtirka argagixisada iyo howlaha horumarka ee adeega dadweynaha lagu gaarsiinayo.
Waxaan maanta halkan isugu nimi tababarkaasoo qabanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Muhiimaddu waxa weeye tababarku awoodsiinta golayaasha deegaanka, barnaamijkii qof iyo cod, si uu ay noqdaan golayaasha deegaanku horumarintii iyo iskaashigii ay u helaanin oo tababaradii. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Salaan kadib, maanta sharaf bay noo tahay inaanu degmada Qandala isugu nimaadno tababar ku saabsan awoodsiinta golayaasha deegaanka. Golahaas oo ah golayaashii ku soo baxay barnaamijka dimuqraadiyiinta ee One Man One Vote. Ujeeddada micnuhu awoodda loo siinayna ay tahay inay fahmaan mas'uuliyaadka iyo waajibaadka shaqo ee looga baahan yahay si ay ugu dabaqaan shaqadooda iyo howlaha howlsocodsiinta maalinlaha ah. Tababarkaas noocyo badan buu taaban yahay, ay ugu horeyso sharciga law number 7, doorkii golaha fulinta, guddiga joogtada ah, xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka iyo doorka shaqaalaha iyo howlsocodsiinta degmada. Micnaha ugu weynna waxa weeye qofku in uu fahmo ujeeddadii loo soo doortay iyo waajibka degmada ay ku leedahay. Waxaan idinka codsanaynaa xildhibaanada ka soo qaybgala tababarka in barnaamijkan si mug leh looga faa'iideysto laguna dabaqo tababarada. Sida haddeerna waxa weeye tababarku waxa weeye qofba qofka uu ka tababar badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Aqoontii maanta waxay isugu soo ururtay maxaad fahantay, maxaad soo akhriday. Waxaana jira casharo iyo qorshayaal wasaaraddu ugu talagashay oo insha Allahu laydin qaybin doono oo aad guryihiina ku akhrisan doontaan, shaqo aad ku dabaqi doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxad weyn bay inoo tahay saaka inaan halkan u joogno tababarkii awoodsiinta golayaasha deegaanka ee lagu soo doortay barnaamijkii qof iyo cod oo laga soo qabtay degmooyinka doorashooyinku ka dhaceen intooda badan. Degmadan oo runtii ka mid ah degmooyinka taariikhiga ah oo ay muhiim u tahay in barnaamijkan laga qabto ayaanu joognaa saaka. Insha Allah tababarku inta uu socdo waxaan kala faa'iidi doonaa wax badan oo ay ku saabsan mas'uuliyaadka golaha deegaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, xoghayaha intaba. Runtii degmadan barnaamijkan muhiimad gaar u leeyahay. Degmadan waxay kaloo ku suntan tahay halganka socda hadda oo nimankan shayaadiinta ah waddanka ku soo duulay looga xoreynayo. Waxay ahayd meeshii koowaad oo diiday inay isdhiibto oo ka bilowday nimankaas in la iska qabto shayaadiinka ah. Runtii guddoomiyaha iyo tiimkan oo dhinacana shaqadii bulshada haya, dhinacana difaacii iyo kaga jira maxay ahayd xoreyntii, bogaadin weyn baan u soo jeedinaynaa. Insha Allah inta aynu isla joogno wax badan baan kala faa'iidi doonaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in maantay tababarkan uu halkaan noo ka furmo oo ay fududeynaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland. Waxaa tababar in muddo ah aan sugaynay, dhammaanna ka soo qabsoomay degmooyinka intooda kale oo lagu doortay qof iyo cod. Runtii uu dibdhaca yarkaa ku jiray, waxaynu ku jiray halgan, waynu ognahay shaqo kale taa inoo taallay oo maanta gabagaba maraysa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Cadowgii dalkan ku soo duulay oo maanta gabagaba ah intaas u soo daahay. Dhammaan xildhibaanada aan arkaysaa meesha fadhiya kulli waxay ka yimaadeen tuulooyin aad u fog fog oo kama soo bixin dhammaantood magaalada gudaheeda keliya. Intooda badan tuulo kasta masaafo inta ay leeg tahay bay ka yimaadeen. Inta dhiman oo hadda naga dhiman berri ilaa saa dambe way imaanayaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa tababarkan waa tababar muhiim u ah golaha deegaanka.
Waxay fahmayaan in shaqada ay leeyihiin, awoodda ay leeyihiin, si ay bulshadii ugu shaqeeyaan oo ugu ceshaaneen. Marka waxaa tababar aad u muhiim ah oo aan sugaynay. Degmada Qandalana waa degmooyinka biida ugu waaweyn. In laga shaqeeyo oo shaqo muhiima laga qabtona ay muhiim tahay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo isuduwaha oo noo yimi, madaxa tababarada. Muhiim buu shirkaan noo ahaa.